Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaa warbaahinta Hiiraanweyn. Dad ku nool gobol kamida qaaradda Afrika ayaa dhammaantood lagu soo oogo xayiraad kadib markii ay geysteen bililiqo.
Gudoomiyaha gobolka Adamawa ee dalka Nigeria ayaa ku dhawaaqay bandow socon doona muddo 24 saac ah kadib markii la bililiqaystay bakhaarro cuntooyin ah oo ku yaalay caasimadda Yola ee gobolkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayay boqolaal qof oo jabsanaya bakhaarro kana qaadanaya jawaano galley ah, kartoomo baasta ah iyo agab kale. Gudoomiyaha gobolka Axmed Umara ayaa laamaha ammaanka faray in ciidamo loo daadgureeyo goobaha muhiimka ah si ay uga dhaqangeliyaan bandowgan lagu soo rogay shacabka ku nool gobolkaasi. Bishii lasoo dhaafay Nigeria waxaa meesha laga saaray kabkii shidaalka, taasi oo keentay in sicirka shidaalka uu sare u kaco. Dhaqaalaha dalkaasi ayaa waxaa hore u wiiqay cudurkii COVID-19.
Haddaba daawade, ma kula tahay inuu ku habboonaa sharcigan dalkeena Soomaaliya si loo yareeyo dhaca iyo boobka hantida dowladda oo ay leeyihiin dadweynaha?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel.